Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idiin haynana. Waxaa ka mid ah beesha caalamka oo la sheegay inay soo gabagabaysay wadatashiyo ku saabsan doorashada Soomaaliya. Madaxweyne Deni oo Gaalkacyo kula shiray saraakiisha ciidamada ammaanka ee gobolka Mudugga. Bakistan oo dadaal xoogan ugu jirta sii deynta shaqaale markab ah oo ay haystaan burcadbadeed Soomaaliya. Xubnaha guddiga fulinta GSP ee Hirshabelle oo Muqdisho loogu yeeray iyo doorashada madaxweynaha oo miis ka saaran. Weerar lagu qaaday magaalada Muula ee deegaanka Soomaalida, iyadoo lasoo sheegay dhimashay dhaawac. Dagaal ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada xoogga oo weerar ku qaaday fariisan maleeshiyada Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ka hadlay xilliga ay bilaabanayaan wadahadallada Iiraan, iyo Cumaan oo sheegtay in wadahadallada ku saabsan Hurmus ay meel fiican ay marayaan. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan, balse saaxiib yaal, waxaa idinka codsanayaa inaad subscribe saartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka kalkan aan soo gelino. Mahadsanediin dhammaantiinba, aynu ku bilowno. Warar soo baxay ayaa sheegaya in xubnaha beesha caalamka ay soo gabagabeeyeen wadatashiyo toddobaadyadii lasoo dhaafay ay la yeesheen siyaasiyiinta Soomaaliya ee doonaya inay u tartamaan xilka madaxtinimada ee dalka. Warar soo baxay ayaa sheegaya in xubnaha beesha caalamka ay soo gabagabeeyeen wadatashiyo toddobaadyadii lasoo dhaafay ay la yeesheen siyaasiyiinta Soomaaliya ee doonaya inay u tartamaan xilka madaxtinimada ee dalka. Wadatashiyada ayaa waxaa ka qayb galay siyaasiyiin ka kala tirsan dowladda federaalka iyo xubnaha mucaaradka, iyadoo diiradda lagu saaray aragtida dhinacyada siyaasadda iyo shuruudihii ay u arkaan in doorashada lagu kalsoonaan karo ee Soomaaliya ay ka dhacdo. Wararka ayaa intaa ku daraya in beesha caalamka iyo deeqbixiyaasha ay hadda ay ku jiraan marxaladdii ugu dambeysay ee diyaarinta qabyo qoraalka heshiis siyaasadeed oo la doonayo in dhinacyada siyaasadda ay ku midoobaan. Sidoo kale wararku waxay tilmaamayaan in heshiiskan lagu wado in lagu saxiixo magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada Xalane, waxaana qayb ka noqon doona madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni, iyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Heshiiskan ayaa lagu wadaa in diiradda uu saaro sidii loo heli lahaa is-afgarad siyaasadeed oo ku saabsan hannaanka doorashada, wakhtigeeda iyo qaabka loo xaqiijin karo in doorashadu ay noqoto mid ay dhinacyada siyaasadda Soomaaliyeed ay ku qanacsan yihiin. Wadahadalladan iyo dadaaladan xooggan ee wadaan xubnaha beesha caalamka ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli Soomaaliya ay ku jirto marxalad siyaasadeed oo xasaasi ah, iyadoo dowladda federaalka iyo mucaaradka ay weli ay isku khilaafsan yihiin qaabka iyo wakhtiga doorashada ee dalka ay ka dhacayso. Xubnaha beesha caalamka ayaa wada cadaadis xooggan oo ay saarayaan dhinacyada siyaasadda, gaar ahaan madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo lagu cadaadinayo in miiska wadahadalka ay dib ugu soo laabtaan, islamarkaana go'aano midaysan ee dhinacyadu ay qaataan. Markana madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Gaalkacyo kulan wuxuu kula yeeshay saraakiisha ciidamada kala duwan ee Puntland ee ku sugan gobolka Mudug, kadib safar uu ku tegay magaaladaasi.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Gaalkacyo waxa uu kulan kula qaatay saraakiisha ciidamada kala duwan ee Puntland ee ku sugan gobolka Mudug, kadib safar halkaasi uu ku tegey. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta xaaladda nabadgelyada ee gobolka iyo guud ahaan Puntland, iyadoo markaasi si weyn laysaga xog waraystay xaaladaha amni iyo sidoo kale dadaalada kale ee socda, kuwaasi oo lagu xoojinayo nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida guud ee deegaanada dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya. Kulanka Siciid Cabdulaahi Deni uu la qaatay dhinacyada amniga iyo sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyada oo markaasi Gaalkacyo dhowaan uu ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidamada BSF ee taageersanaa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ciidamada BMBF ee maamulka Puntland, kuwaasi oo ka itaal roonaaday BS kuna qasbay kuwaasi oo ka itaal roonaaday BSF kuna qasbay kuwaasi oo ka itaal roonaaday BSF kuna qasbay inay isaga baxaan gobolka. Dhanka kale, wararkana soo gaaraya ayaa tilmaamaya in ciidamadii BSF ee isaga baxay magaalada Gaalkacyo ee u dhaqaaqay qeybaha kale ee gobolka Mudug ay markaasi la daba dhigay ciidamo kale oo ka tirsan maamulka Puntland, kuwaasi oo la sheegay inay ciidamadan ay ku daba jiraan. Waxaana wararkaasi ay ku soo aadayaan iyadoo maamulka Puntland dhowaan uu ku dhawaaqay in xabsiga loo taxaabo saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada BSF, kuwaasi oo maamulku uu ku eedeeyey qalqalgelinta iyo sidoo kale qorshayaal kale oo markaasi.
Lagu carqaladaynayo ammaanka deegaanada dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya. Ciidamadii BSF ee isaga baxay Gaalkacyo ayaa gaaray deegaan lagu magacaabo Xubays oo ka tirsan gobolka Mudug, waxaana hadda socda dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale waxyaabo kale, waxaana markaasi arrintan kale ay noqotay mid kale oo uguba, maadaama Siciid Cabdilaahi Deni uu sheegay in loo baahan yahay in gacanta lagu soo dhigo saraakiisha sare ee ka tirsan ciidamada BSF ee isaga baxay waqooyiga Gaalkacyo. Si walba ha ahaatee, maamulka Puntland hogaamiyahooda Siciid Cabdilaahi Deni ayaa kulamo xasaasiya ka wada deegaanada dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya, isaga oo la kulmaya saraakiisha ciidamada, kadib markii ciidamada BSF ay isaga baxeen magaalooyinka Gaalkacyo iyo sidoo kale Boosaaso, halkaasi oo saldhigyadii ay ku lahaayeen ay la wareegeen ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya.
Markana wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan ayaa sheegtay inay socdaan dadaallo xoogan oo lagu doonayo in lagu sii daayo shaqaale Bakistan iyo ajaanib oo muddo gacanta ugu jira koox burcadbadeed Soomaali ah, kuwaasi oo la sheegay in lagu haysto xeebaha Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan ayaa sheegtay inay socdaan dadaallo xoogan oo lagu doonayo in lagu sii daayo shaqaale Bakistaani ah iyo ajaanib oo muddo gacanta ugu jira burcadbadeed Soomaali ah, kuwaas oo saaran markab Honor 25. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan, Daahir Xuseen, ayaa waxa uu sheegay in xaaladda shaqaalaha markabka ay tahay mid aada loogu walacsan yahay, isagoo xusay in dowladda Bakistan aysan weli xaqiijin in shaqaalaha la sii daayey ama ay xaalad wanaagsan ay ku sugan yihiin. Sidoo kale afhayeenka ayaa waxa uu sheegay in dowladda Bakistan ay waddo dadaallo ay ku lug leeyihiin wasaarado iyo hay'ado kala duwan, kuwaas oo si joogto ah ula socda xaaladda shaqaalaha la haysto iyo sidii xal loogu gaari lahaa arrintooda. Wuxuu tilmaamay in mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn uu yahay goobta lagu hayo shaqaalaha, taas uu sheegay inay ku taallo deegaan ay maamulaan kooxaha burcadbadeedda, arrintaas oo adkeynaysa dadaalada lagu doonayo in shaqaalaha si ammaan ah lagu soo furto. Afhayeenka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in wadahadallada lala yeelanayo kooxaha burcadbadeedu ay yihiin caqabad kale, isagoo xusay in xaaladda ay sii murjisay qaab dhismeedka qabiilka Soomaaliya iyo saameynta ay leeyihiin qaar ka mid ah dadka deegaanka. Bakistan ayaa waxa ay sheegtay inay weli ay rajo ka qabto horumar laga sameeyo dadaalada lagu sii deynayo shaqaalaha, iyadoo Islaamabad xiriir joogta ay la leedahay dowladda Soomaaliya, maamulka deegaanka iyo hay'adaha caalamiga. Dowladda Bakistan ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay inay si buuxda u fahansan tahay walaacay xanuunka ay qabaan qoysaska shaqaalaha la haysto, iyadoo xaqiijisay in dadaalada lagu doonayo soo celintooda ay weli ay socdaan. Markana wararka dibadda. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in wadaxaajoodyo cusub oo lala yeelanayo Iiraan ay bilaaban doonaan Isniinta. Ku dhawaaqista Donald Trump ayaa timid kadib markii uu xalay sheegay in la joojiyey weerar lagu qaadi lahaa Iiraan. Trump ayaa sheegay in hadda uu jiro heshiis ku saabsan marinbiyoodka Hormus, islamarkaana heshiiska la gaari doono in Iiraan laga dhaadhiciyo inay ka tanaasuso barnaamijkeeda nukliyeerka. Ugu dambeyntiina, Cumaan ayaa sheegtay in wadahadallo wanaagsan ay la yeelanayaan Iiraan oo ku saabsan heshiis lagu xaqiijinayo marin ammaan ah oo mara marinka Hormus, iyadoo Tahraan ay ka digtay in heshiis kasta uusan si degdeg ah u horseedi doonin dib u furista marinbiyoodkan muhiimka ah. Labada dhinac ayaa Sabtidii yeeshay wadahadallo ay horumar wanaagsan ay ka sameeyeen, balse weli ma cadda wakhtiga heshiiska lasoo gabagabayn doono. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Cumaan ayaa ka digtay weerar lagu qaado maraakiibta, kuwaasoo carqaladeyn karaa dadaalada. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, Cabaas Araaji, ayaa sheegay in wadahadalladu ay marayaan marxaladdii ugu dambeysay, balse dib u furista marinka Hormus ay weli ay ku xiran tahay shuruudo kale oo cusub. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen janalka waa naga intaas. Amaan Allah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.